Oo muwaadina oo meeshan ku dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeerlaalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa. Mas-uul horaan ahaa, kama saarayso xuquuqda qofka muwaadinkaa, nolosha qofka muwaadinkaa ee shalay lagu ciyaaray ee aan lahayn war hallaynina. War haddaad shalay ku soo caanamaasheen, maanta maalintii ma ahan dhiigga dadka wax lagu raadinayey ee wiilal Soomaaliyeed inay dhintaan sabab iyo hooyo Soomaaliyeed inay dhintaan lagu raadinayo xukunka lama joogo. Runtii ayaan darro weynay ahayd inay garawso waayeen. Wixii dhacana mas-uuliyaddooda ayaga qaada, ayagaa lagula xisaabtami doonaa. Intaa waxaa dheer, waxyaabaha shirka jaraa'id dib u dhigay waxay ahaayeen minraaya, waxay ahayd guryo kala duwan, hubkii meelo kala duwan ayaa la geeyey. Sababtaas ayaa keentay in la daaho oo hubkii marba mid meel laga soo qaado. Intaana arkaysaan keliya ma ahana, kuwo kale hadda gawaarida saaran, gawaariyaa bannaan ka jirta waad arkayseen, kuwana maaragtay howlgalkuna waa socdaa. Intaan maahana, waana sii socon doonaa. Bulshada Soomaaliyeedna waan la wadaagi doonaa. Gebagabadii, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda jooga inaan uga mahad celinno waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeedba sidii arrintaas foolxumada ah ee wuxuushnimada ay ku dhaqmeen dadkaasu isku sheegaya hogaamiyaashu, siday dadku iskaga xakameeyeen, siday u diideen, siday uga qayb qaadan waayeen, siday aayahooda iyo mustaqbalkooda uga fakareenna waan uga mahad celinaynaa. Gabagabadii waxaan leenahay, waxaan digniintii ugu dambaysay mar kale u diraya kuwa siyaasiyiinta: afka inaad ka hadashaan xaqaa u leedihiin. Maanta waa soo dhammaatay in qof siyaasad uu qori ku raadiyo. Waa u soo joognaa, dhallinyaraan nahay, saraakiil baan u nahay. Amniga dalkan iyo dadkan dad u dhaartay oo inay u dhintaan raba oo dhacanay u daadshaan rabaa u jooga. Dal walba dadkiisaa ilaashada, dalkan dad ilaashanaya uu leeyahay. Waa dhammaata waqtigii qorayga. Qoray dambe haddaad soo qaadataan, maanta waa laydin daayo, meesha aad ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin goy doonaa, maxkamadaa laydin horgeyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisu hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan. Laynkagama haraya, waa socotaa dacwadooda, waana ku socone. Laakiin haddii mar kale ay isku daydaan, mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xor ah ka baxdaan, inta soo abaabushaan wixii shalay saddexdii maalmood lasoo dhaafay aad ku hayseen caasimaddan iyo dalkaan iyo dadkaan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas, midaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed, garsoorka dalkaa laydin goy doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, ku boorinaynaa xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, doorasho dalkan doorasho aaday, aragtidiinna dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan inla shaqayn jirnay, soo maaha? Waa la shaqayn jirnay. Shariifaan la soo shaqaynaa, soo madaxa hay'adaheena ammaankeeda, saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Kheyre la soo shaqeeyeen, Farmaajoay la soo shaqeeyeen, Madaxweyne Xashiiqay la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen laydinla shaqaynaa, laakiin waa markay cod laydinku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idiin imaanaya oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabannay ayaan rabaa in tirihiisa aan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubka ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka midana guryaha lagu tegey si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa lasoo qabtay 17 beeka ama u badan hubkii ayagu ay wateen, lix dhashiike, lix, 14 baabuur, hal biitaan, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aakayaal tira badanood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa shan, sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan ka soo faahfaahin doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, qofkii qora haystow, intaan lagu imaanin qoraga iska keen, iska soo dhiib. Qoray sharci darraa qof aakana.
Hagaag, waa Macalin Mahdi oo qoryo uu ka soo ururiyey ciidamada dowladda iskugu keenay goob uu sheegay guriga Shariif in ay tahay la iskugu keenay, wuuna hanjabay. Horta Macalin Mahdi waa doqon. Qofku markuu doqon yahayna waxaa markaa u muuqda unbuu arkaa inuu isma kala reebo, isma kala reebo. Horta waa doqon. Raggan uu u hanjabahayo waa rag maalinta berritaa noqon kara ee soo socota madaxweynihii dalka, ragga noqon lahaa ee mas-uuliyiinta wey. Eed buuna ka gelahayaa, wuu u hanjabahayaa. Muxuu leeyahay? Waad maqlaysaan. Wuxuu leeyahay kuwii hore isku sheegay mas-uuliyiin ee dembiilayaashaha ee qoryaha meesha kusoo ururiyey, hadda wixii ka dambeeya, hadda guryihiinni baan idinku celinay, waan idin fasaxnay, waan idin daynay, laakiin marka xigta haddaad isku soo arrinkan oo kale aad samaysaan, idinkoo jeebaysanoo saas ah ayaan idin geynaynaa buu yidhi maxkamadda, waan idin xidhxidhinaa, maxkamad baa laydin saari. Sidoo kale wuxuu yidhi maxkamad baaba nimankan hadda ku socotaba, waa dembiilayaal, maxkamad baa ku socota ayuu leeyahy. Dadkii dadkooda la laayay ay soo abaabuleen, gal dacwadeed baa ciidamada booliiska yaa hadda la furay, kadibna maxkamadda lagu geyn, ha soo dacwadaan dadkii dadkooda la laayay oo nimankan ay laayeen buu leeyahy. Waana xidhxidhinaa, waana soo qaqabanaa, daraadna waan cafinay mooyeene waan xidhxidhi lahayn buu leeyahy. Mar dambe hadday sameeyaan sidan oo kalena waan xidhxidhinaa, waan soo qaqabaninaa buu leeyahy. Waryaa badana, waryaa badana. Ninkan saa u hanjabahaya waa sargaal booliis ah oo gobolka Banaadir looga dhigay taliyaha, oo berriba xilka laga qaadi karo oo shacab noqon karo. Raggan uu hanjabahayo madaxweyney soo mareen, ra-iisul wasaareyaal bay soo mareen, waa nimanka dalka soo hogaamiyey, waa nimanka garaadada ciidamada bixinayay. Sidan buuna oola hadlahayaa wiilka xunkaa xaarkaan iska dhaqin ee kurayga ee askariga ayaa hadda sidan oola hadlaya. Qofku markuu doqon uu yahay oo xayawaan uu yahay oo haddee indheergarato uunsa ahayn oo aqali kala hadha uunsan ahayn, noocanoo kale u hadla, noocanoo kale ayuu u hadlaa. Xayawaanku noocanoo kale u hadlaa. Wax imaan doona waroo ma hayo, wax soo socdana waroo ma hayo, waxa indhihiisa keliyu ka fikira. Waa doqon. In maanta wiilkaa keliyaha buuran ee caloosha weyn, horta hadaad aragto wax calool weyn oo buuranba waa doqon sooma. Wiilkaa keliyaha buuran ee caloosha weyn in maanta uu u hanjabo madaxdii dalkan soo hogaamisay, soo xukuntay, oo uu dhaho waan idin xidhxidhi, shalayna waan idin fasaxay, maxkamad baan idin keeni. Sidoo kale waxaan la yaabanaya oo uu leeyahay markii xukunka qori lagu raadin jiray waa lasoo dhaafay, haddaad xukun rabtaan waxa weye xisbiyo furta, soo tartama, nidaamka ku hagaaga, laakiin wax dambe oo waxa weye qori iyo awood lagu daydayaya ma jirto. Ninkan way wada dhegaysanayaan nimankan hadda caaw. Ninkan ma uu rabo inuu sii noolaadaan u malaynaya, mana rabo Soomaaliya inuu mustaqbal ku yeesho. Adiga oo shaqadaada wata lagu igmaday ayaa haddanana waxaa weeye laysla kala hadhaa. Xitaa hadduu dhila hubbaan soo qabanay oo mucaaradka iskaloo kan bay ahayn uu iska dhilaa, waxba ma ahaateen. Laakiin ninkan wuu u goodinhayaa nimanka, wuu u hanjabahayaa, waan idinsoo xidhxidhinaa buu leeyahay, hadda goorna waan idin tooganaynaa buu ku lahaa. Daraad wuxuu leeyahy nimankii baryada lagu keenay ee waxa lasoo sabansabay iyo wuxuu leeyahay waan idin qaqabanay laakiin waan idin fasaxnay. Waxaas uga hadlahaya oo uu goodinhaya. Markii miidiyaha la hortaagan yahay bootada wiilkan aad buu u boota badan yahay, laakiin markay runta ay gaadho xaarweyne lama arko, waa dhuntaa. Waxaan leeyahay marka ninkan godob buu galay, haddaba la soco, ninkan godob buu galay, naftiisuu godob ka galay, shacabka Soomaaliyeed buu ka galay, siyaasiyiintuu ka galay. Ninkani godob buu galay, dembi, waana wax asaga uu u qoolan yahay, wax looga hadhay doonana ma oho. Ragganna haddii aysan noqon hadda madaxweyne, dowladday xubno ka noqon doonaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa tegi doonaa, meeshaad geli doontaa laysku haystaa, walle inaan lagaaga hadhaynin dembiga aad nimanka ka gelayso iyo waxa aad ku dhaqanayso. Aahey, inaad rag sidan ugu hanjabto mas-uuliyiin ah oo madax ah oo midka maanta dabada aad u dhaqay oo kala ah, hadda waa isku mid ogow, waa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne wuxuu hanjabaya saa ninkan ugu hanjabay ee weliba waan idin soo xidhxidhi, waan idin dilid ku hayo wiilkaa yarkaaye waxaa weeye Shabab shalay ka soo baxay ee hadda waxaa weeye la yidhi taliyaha gobolka Banaadir noqo ee waxaa weeye dhergi ee kibri. Okay, aad ba mahadsan.